What can I say? Please recognize I'm trying, baby. I feel why, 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 why. You see me, I feel why, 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 why. You see me do my
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada YouTube channelkeeni Qisology. Maanta waa casharkan, waa casharkii financial accountingka ama finance one waxa loo yaqaano. Waxaynu wax ka tilmaami doonaa maanta waxa loo yaqaano say isu quseeyaan transaction analysis wax loo yaqaano, casharkii toddobaad oo aynu kusoo qaadan doono accounting equationka iyo transaction analysiska wax loo yaqaano, si aynu isu khusaysiino ama halkay iska soo galaan, mucdoodu maxay tahay. The following exampleskooda are business transaction iyadoo la sameynayo for computer programming business trying its first month of operation March 2018-kan ku tilmaamaynaa, yani qaabkan dhigaalka waqti horeen ka dhigaynaa iyadoo month of operation lagu jiro, bisha howlgalada, during muddadeeda ugu horeysa, muddada lagu jiro, yani bisha ugu horeysa oo kale, programming businesskeeda iyo waxyaaba lamid ahaa, qaabka computerizedka maca inagoo khuseysayna. Marka waxaa tallaabada koowaad ee marka company ama accounting la bilaabayo waa transaction analysis wax loo yaqaano. Companyga, shirkadda, non-profitka, factorieska, hay'adaha dowladda, governmentiga, waxyaabaha NHCR-ka, dhammaan wax allaaliya wixii maaragtay xisaabaad laga dhex sameynayo, waxaa la sameynayaa tallaabadan ba la raacaya. Tallaabada koowaad ee la qaadaya ah waxa loo yaqaano transaction analysis, lafagurka lagu sameynayo transactionka, ama carabi ahaan waxaa loo yaqaanaa tasjiilaad, waqiciyada meesha ka dhex dhacaya in lagu sameeyo tasjiilaad. Marka yacni iyo se isu khuseeyaan waxaa loo yaqaana accounting equation. Sidaan isla ognahay, accounting equationku waa assetka meesha yaala qayb ka mida. Dee way isku soo laba noqnoqonayaano, laakiin inta nuxurka waxa weeye asset oo hantida meesha taalla waxay la mid tahay liability iyo owner equity oo la isku daray. Mar kastaba islaag baa loo yaqaanaa. Assetka waxa yaala iyo labadaas wax yaala waa inay isku mid noqdaan. Iminka haddaynu tusaalaha hore u gallo, transactionka koowaad wuxuu sheegayaa in haddaan idiin soo koobo, aan in yaroo nuxuro concept ka dhiibo, wuxuu ku leeyahay investment ayuu sameeyey ownerka meesha leh. Wuxuu investmentiga ku sameeyey inuu sameeyo shirkad iibisa kombiyuutarada, programmingka ka ganacsata. Markaa wuxuu dhisay shirkad ka ganacsanaysa kombiyuutarada oo iibinaysa. Markaa shirkadda magaceediina meesha ayuu ku qoran yahay, wuxuuna waxaa loo yaqaanaa Softbyte. Marka wuxuu ku leeyahay Sebtembar 1-deed, taariikhduna waa muhiim, Sebtembar 1-deedii 2012 buu investmentiga sameeyey. Waxaanu ku maalgeliyey 1500, lacag gaadhaysa 1500 ayuu ku maalgeliyey. Markaa sidee baan transactionka u waajahaynayo u qoraynaa ayay ujeedadu tahay, inagoo islaagtiina ku eegaynaa oo xagga sare waad aragtaa asset oo lamida liability oo lamida ownerkii iyo liabilityga lasku daray. Iminka had 1500 ayaan gudaha u galaynaa. Iminka tusaalahaan halkan maxaad ku aragtaa? Waxaad ku aragtaa lacag 1500. Marka transactionka sida loo gelinaya, qaabka loo gelinayaana wax kale maaha oo waxa weeye cash baa inaga baxay bay ka dhiganta may cash baa ina soo galay maadaama investment tahay. Marka waxaan odhanaa cashka hoostiisan ku qoraynaa 1500 oo plus ah. Marka 1500 baa ina soo galay investmentiya. Dhanka kale halkaas waa assetkii halka hore, si uu saameeyo akoonka labaad oo ah assetkii lacagtii taalay iyo liabilityga lacagta taalla waa inaysa saameeyaan. Marka dhankan kale markii la aado, ownerkii labadii liability iyo ownerkii wuxuu saameeyey, ownerkii buu saameeyey, oo ah yacni in owners capital aynu helnay. Owner capitalkan hoostiisa dhigaynaa, isagana muxuu noqonayaa? Minus noqon maayo, plus buu noqonayaa. Owner capitalkiina wuu kordhayo 1500. Owner capitalku markuu kordho, creditku ka kordha. Marka owner capitalkiina uu kordhayo, 1500 baa kusoo kordhay. Cashkeenina uu kordho, 1500 baa kusoo kordhay. Marka investment markay meesha ka dhex dhacdo, investmentigu laba jeer, labada jeer buu kobciyaa meesha oo kobcis buu ku sameynayayo labadii angleba. Hadalkana marka hore waxaanu nidhi waa in waxaanu isqaabilsiinaynaa transactionka iyo analysiska. Marka waxaa loo yaqaano, haddaynu hore ugu sii soconno, qasab waxaa in transactionka iyo analysiska aad fahanto.
Transaction analysiska iyo owner equity-gu halkays, waxaa leeyahay accounting equationku halkays ka soo geliya. Iminka halka waxaad ku aragtaa assetku inuu la mid yahay xaggaa sare, assetku inuu la mid yahay liability-ga iyo waxa loo yaqaano owner equity-go la isku daray. Marka qasab waxa ah transactionka dhacaa qaybna assetku, qaybna assetka lagu qoraya, qaybna liability-ga, owner equity-ga, labadaa mid ka mid a lagu qorayaayo si hadhow ay isu leekaadaan. Haddii hal akoon uu saameeyo, tusaalahaan asset oo qura transactionku ka dhex dhacana, assetkii dhexdiisa minus plus uu kala noqonayaayo. Intuu akoonada afarta akoon assetku ka tirsan intuu mid ka mida galo oo minus u galo ayuu haddana plus u gelaya. Markaa sidaasay lacagta haddana xisaabta saasay isleeg ku noqonaysa. Markaa isleegta xisaabta laguu sheegay waa sida labadaa midun bay noqonaysa. Iminka sida halkaa ku aragtaanba, waxaanu sameynay transactionkii koowaad. Transactionka koowaadna haddii aan in yaroo iskooba kugu celiyo, investmentiga shirkadda ee la sameeyey ee ninkaasi 2012-kii bishii koowaad Sebtember uu ku bilaabay waxay ahayd 1500. 1500 shirkadda Softbyte baa la dhahaa baynu nidhi. 1500-taa laba akoon buu saameynaya. Transaction kastoo dhaca laba akoon buu saameynaya. Akoonka koowaad ee uu saameeyey waa cashka, oo cash baa ina soo galay, dabeetana plus baad ka horaysiinaysaa 1500. Marka waad ka tegaysaa. Akoonka labaad uu saameynayana waa akoonka xaggaa dambe ku qoran tahay. Waxaa ku qoran waxaa loo yaqaanaa owner equity. Owner equity-ga akoonku kasii saameynayana waa owner capital. Owner capital yacni waa investmentigii la sameeyey, investmentii cusub baa lana sameeyey. Marka labadii akoonba imika waxaa ku jira 1500 iyo 1500. Isleegta lagu sheego ka labadii akoonba 1500 iyo 1500 baa ku jira. Ma fahanteen imika? Waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Transactionku waxa weeye waa bilowga oo meesha haddii aad fahanto hadhow aad fahmi doonto accountingka wax allaaliya wixii ka dhex dhaca transaction. Transactionku waa xayndaabka ugu horeeya ee lagu fahmo xisaabaha meesha ka dhex jira. Transactionku waa diiwaangelinta wax kasta oo ku dhex jira accountingka gudihiisa, ama companyga ka dhex dhaca, ama shirkadda ka dhex dhaca, ama firmska ka dhex dhaca, ama governmentka ka dhex dhaca, ama non-profitka ka dhex dhaca, ama hay'adaha ka dhex dhaca. Dhammaantood transaction weeye. Transactionka marka la diiwaangelinayo waxaa ugu horeeya in investment marka hore dhacdo, maalgelin, expensesna dhaco. Expensesku kharashaad marka meel la imanayaan, marka meel la sameynayo qasab waxa in kharashaad la sameeyo. Akoonada halka ku qoran ee saddexda ee accounting equationka assetka ugu horeeyo, saddex afar akoon bayn, akoono badan baa jira hoos iman doona, laakiin afar akoono qura ay inagu hoos dhignay. Afarta akoone aynu hoos dhignay waxaa ugu horeeya account receivable wax loo yaqaano ah. Haddaan idinka yar dabageeyo, waxaa leeyahay cash baa ugu horeeya oo ah lacagta inagu soo gelaysa ama iyadaa akoonna usii kala baxaysa, cash on hand, cash on bank, waxyaaba lamid ah. Laakiin cash baynu ka soo qaadnay, si guud baynu tilmaamayna, maadaama uu yahay de waxaynu basic aan doonayno in ardayda imika ay fahmaan. Haddii aad wax kale afka ka geliso dee fahmi maayaan. Akoonka labaad ee assetka hoos imanaya waxaa loo yaqaanaa equipment, qalabada iyo waxaas la gelinaya. Dhammaan wixii qalab soo xaadira maadaama assetka ka tirsan yihiin halkaasay ku gurayna. Sidoo kale waxa ku xiga waa office supply oo ah dhammaan qalabada yar ee meeshu shirkadu ku shaqaynayso, company ku shaqaynayo, sida laptopyada, kuraasida, qalimaanta, wax allaaliyo wixii loo baahan yahay xafiisyada. Supply baa loo yaqaana, office supply. Sidoo kale waxaa jira wax loo yaqaano account receivable oo ah deynta inoo maqan. Marka haddaba transactionkan labaad haddaynu gudagallo, waan ku dheeranay isagoo slidekii socdee. Transactionka labaadna wuxuu ka hadlayaa oo inoo tilmaamaya waxa loo yaqaano wuxuu inoo transactionkan labaad haddaan gudaha u galo wuxuu ka hadlayaa, wuxuu leeyahay waxa dhacay buu leeyahay. Haddaan yar akhriyo saa way akhriyo si aan concept idiin siiyo, dee ma fiicna ardayda in la khalkhaliyo oo dabada loo qabto. Markaa waxaan sameynayaa inaan concept idin siiyo. Marka wuxuu ku leeyahay waxa dhacday marka labaad, akoonkan labaad wuxuu quseeyaa si kooban. Waxaan soo iibsanay buu ku leeyahay, waxaan soo iibsanay waxa loo yaqaano ka sax sax, waxaan soo iibsanay 7000 ka qalab baan soo iibsanay buu kuri. Qalabkaan soo iibsanay iminka akoonkii wixii hore markaan joognay laba akoon buu saameeyey. Assetna uu saameeyey 1500 buu ahaa, halkan kalena owner capital buu saameeyey 1500 buu ahaa, labadubana plus bay ahayn. Sidaa darteed slaagtay xisaabta assetkii liability, owner equity, liability kala isku daray assetkii baa isleeg. Tan haddaba hal akoon buu saameynaya, yacni asset oo qura gudihiisu saameynaya. Asset laba akoonoo ka mid uu saameynaya, laakiin markuu saameynayo waxaa qasab ah inuu midna plus noqdo, midna minus noqdo. Dabeetana hadhow Pluskii meesha soo galay baa minus noqonaya. Tusaalahaan equipment baa ina soo galay baa layidhi, qalabka ina soo galay 7000 buu ahaa. Plus baad ku hoos qoraysaa equipmentigaas halkaa ku aragtaa. Dhanka kale waxa loo yaqaano cash ayuu noqday. Ka kalena suu noqday? Cash baa inaga baxday equipmentiga. Qalabka markaan soo iibsanay lama odhan on credit, deyn baan kusoo iibsanay lama odhan. Sidaa darteed equipmentiga naga baxay 7000 ee pluska dhanka kalena minus buu ku yahayo, minus buu ka yahayo. 7000 ee cashka, 7000 oo cash ay naga baxay, qalab u dhigma lacagtiisuna 7000 uuna soo galay ayuu nuxurka hadalku yahay. Marka muxuu kaga duwan yahay transactionkii koowaad transactionka labaad? Wuxuu kaga duwan yahay transactionkii koowaad waxa labada akoon ee accounting equationke ka koowaadna asset yahay, ka kalena yahay liabilitygii owner equity oo la isku daray. Isku darkooda hadda eeg, isku darkooda ayuu accounting equationku noqonayay. Laakiin markan waxay noqotay hal akoon gudihiisa ayaa waxaa ka dhexdhacay hal transaction oo laba transaction oo dhinacyada kale kale leh, oo ah inuu equipmentina soo galay, cashna inaga baxay. Sidaa darteed way isleegyihiin waxa liabilityga owner equity-ga yaala iyo waxa assetka yaala, way isleegyihiin, waayo dhe plus bayna soo galay, deetana minus bayn ka dabageynay. Markaa inaad saa u fahantaan ayaa wacan. Transactionka la sheegaa labadaa jeer unbuu saa u galaa. Waan kusii wadi doonaa, laakiin transactionka la sheegaa labadaa qaab unbuu galaa: in transactionku assetkana saameeyo, hal akoon ka saameeyo, akoonka labaadna ama liability saameeyo ama owner saameeyo, oo deetana hadhow xisaabtu isla egsaa ku noqoto. Haddii kale in uu saameeyo waxa loo yaqaano cash oo ka koobaad ah oo assetka, haddana uu ka dhex saameeyo akoon kale isla assetkii oo equipmentiya, deetana labadii akoonba midna plus noqdo, midna minus noqdo. Waxaan rajeynaya inaad cashirka fahanteen, idinkumana badinayo. Intaan ku celceliyo, markaad fahmi weydo videoga lagu celceshtaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.